Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalintii labaad booqasho ku jooga gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera, ayaa saaka xilli hore waxa uu xadhigga ka jaray waddo 8 kilomitir ah oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay hirgelisay, waddadaasi oo gudaha magaalada laga sameeyey. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kadib markii madaxweyne Siilaanyo uu waddadaasi xadhigga ka jaray waxa uu warbixin dheer ka siiyey waddadan iyo weliba waxqabadka kale ee ka socda degmada magaalada Berbera.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa 30 casho ka hor halkaan dhagax dhigtay, 30 casho ka hor halkaan dhagax dhigtay, ay 24-kii bishii hore, 23-kiina dib baa noogu soo noqotay waddadii 8-da kilomitir ahayd ee asfalka ahayd ee aan u sheegnay ummadda, aan u sheegnay mudane madaxweyne, aan kulii Berbera waxaad iman doontaa iyadoo weji kale leh, maadaama sanadku bilow yahay oo bishii koowaad iyo bishii labaad aynu ku jirno. Waxaa dowladda hoose degmada Berbera u qabsoomay 8-dii kilomitir ee asfalka ahaa oo bilicda hordhaceedii ah, bilicda hordhaceedii. Mudan madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa, aan jecelahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaadaan, dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa fulisay mashaariicdaa oo dhan.
Intaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa mikrofoonka ku soo dhowaaday, waxaanu si weyn ugu ammaanay dowladda hoose ee magaalada Berbera waxqabadka ballaaran ee hirgelisay, isagoo tilmaamay inay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba maayir Cidin uu yahay ninka ugu waxqabadka badan degmooyinka Somaliland. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hadalka ku soo dhowaaday.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta mashruuca kanaalkan ka furo waddada tan. Aad iyo aad bay dalka iyo dadka iyo gobolkanba muhiimad weyn ugu leedahay. Waana ku dhiirigeliyey, waana ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo intii ka howlgashada oo dhan. Insha Allahu tacaala, tallaabooyinka horumarka ee ka muuqda gobolka iyo degmadu waa mid aad iyo aad inoo wada dhiirigelisa kulligeed, waana mid aan ku hambalyayna reer Berbere iyo mas'uuliyiinta iyo dadka xilkaasi intaba. Insha Allahu tacaala, anaguna wixii dhinaceeda nooga baahdo ee waajib nagu ah xilkayga waan ka soo bixi doonaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.